Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo ay weheliyaan hogaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madax kale, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a garoomada kubadda cagta ee ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoo deeqa iskugu jira koobab iyo bilado loogu talagalay kooxaha iyo ciyaartooyada ku guulaysta tartamada bisha barakaysan ee Rabadaan ka qabsoomaya garoomada Biibsiga, Guryasamo iyo Maxamuud Axmed Cali. Xisbiga Kulmiye uu ku wareejiyey madaxda iyo guddiyada garoomada mas-uulka ka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa si isku mida uga hadlay ahmiyadda deeqdana ay ugu fadhido dhallinyarada la guddoonsiiyey.
Garoomada ka soco ee kala duwan ee lagu ciyaarayo Ramadaantu dalka Somaliland badidiisa xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisu waxa weeye uu kaga qayb qaatay, ee ujeeddaduna ay tahay waxa weeye in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxaa la doonayaa dhallinyarada reer Somaliland inay taageeraan maalgelinta horumarka dalka ka socda. Waxa weeye ay sidii halkan ay ka sheegeen ay taageeraan dadka waxa weeye dalkan horena ugu damqaday, laxajeclada kale halganka u soo galay, maantana Somaliland halka ay tegayso huba. Waxa weeye qaar ay waxa weeye muhmal kaga jiro oo dalkan markii loo halgamayana ka maqnaa, waxa weeye markay taladaba gacanta ku qabtaana meel soko ku meermeerinaya. Waxaynu u baahanay inaynu iska jirro, inaynu hoggaankeenna iyo taladeenna u dhiibanno cid qaban karta oo waxa weeye dhufan kartaynu u baahanay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dhalinyaradu waxay leedahay halkaa ka sii wada. Waxaa la yidhi jirkii caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtaana ku jirta. Waxaan jecelahay in aad iyo aad iyo aad aan idinku gubaabiyo horumarinta isboortiga.
Guddiyada garoomada, dhalinyaro iyo qaar ka mida odayaasha xaafadda iyo madax kale ayaa goobta ka jeediyey hadalle iskugu jira mahadnaq iyo bogaadin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maalinta horena waan mahadnaqanay, iminkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana naga soo caawiyey oo na soo garab galay xisbiga Kulmiye oo nooga dhowaaday xisbiyadii kale.
War Muuse Biixi waa ninkii dalkan xoraystay ee ka dhiidhiyey waxyaabihii waalidkeen lagu hayey. Inaynu garab istaagno, maxaad tirahdeen?
Dadka laba un baa lagu doortaa, historically iyo geographically. Labadaba waan ku dooranayna Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo sharaxan nin kala dooran mayno.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ahna musharaxa madaxweynaha oo mar walba dhallinyarada garab taagan, oo aad arkaysaan qalabka imankaanu sidno kii hore loo bixiyey gobollada oo dhan oo la soo siiyey, aad iyo aad baanu guddoomiyaha ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane ayaa sharaxay ujeeddada deeqdan looga gol leeyahay.
Hawshaas kale xisbiga talada haye Kulmiye oo guddoomiyaha ka yahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay nina dhalashuu kuugu dhidhiye, nina dhaqashuu kuugu dhegaya. Waa ninkani maaragtay kayntuu u galay, intaabuu rafaad ini soo galay, nina barkin dheer buu iska haystay oo dee maaragtay waa Somaliland baad la sameeyo, waa la yimid.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer uga waramay faa'iidada ay qaranka Somaliland u leedahay in la horumariyo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah, buu yidhi, mustaqbalka berrito, isagoo dhallinyaradana la dardaarmay.
Aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa si aad noo soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin. Dhalinyarada ciyaartooyga waxaan ku dhiirinayaa inay ilaaliyaan anshaxa ciyaaraha. Waa inay garoomadu noqdaan meel ammaana, laysku jeclaado, dhalinyaradu farxad iyo isla yimaadaan, dee waaba ciyaarba. Waxaa kaloo ku dhiirinayaa dhallinyaradan ciyaaraysa iyo kuwa daawanaya intay naga maqaana dhallinyarada ah ee ku foogan qaadka iyo waxyaalaha aan fiicnayn inay ka soo kaxeeyaan oo ay garoomada keenaan. Caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jirka caafimaad qaba. Dhallinyarada waxaan rajeynayaa iyo dalkeenna mustaqbal iyo horumar, inuu dalkeenna aamino, dalkeenna dhisano. Ilaa idinka waxaanu isku doonaa garoon kaloo sidan ka qurux badan oo roogyaalo oo aad iyo aad ugu qurux badan sidanuu yahay ayaynu ku dadaali.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.